Gudoomiyaha cusub ee xaafadda Garsoor ee laamaha afraad iyo saddexaad ee xaafadda Hodan ee magaalada Gaalkacyo, Bishaar Kilwe, ayaa maanta kulamo la yeeshay qaybo ka mid ah shacabka xaafadda Hodan ee magaalada Gaalkacyo, isagoona u kuurgalayay arrimaha wax ka qabadka u baahan sida arrimaha bulshada, amniga iyo nadaafadda xaafadahan. Waxaana kulamadan iyo kormeerkan kala qaybgalay guddiga xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee xaafadda Garsoor ee laanta afraad iyo saddexaad ee xaafadda Hodan ee magaalada Gaalkacyo, Bishaar Kilwe.
Kan hadda aanu taaganahay waa xaafaddii Hodan. Waxaan marka hore u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan, aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta, ehlu sharafka xaafadda, dhallinyarada oo maanta aan u kala harin observationkii aan samaynaynay maanta. Maanta intii xilka la iisoo magacaabay waa maalintii ugu horreysay ee aan xaafadaha ku sameeyo patrol. Waxaan hadda, ma garanaysaa, ku sugannahay waa dhexbartamaha xaafadda Hodan. Waxaanu tagnay meelo badan oo istraatiiji ah. Xaafaddan waa xaafad aad u ballaaran, waa xaafad population sizekeedu aad u ballaaran yahay, waa xaafad bulsho kala duwan ay deggan tahay oo diversitygii xaafadaha kale waxay kaga duwan tahay waa xaafado bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo dhan ay ku kooban yihiin, ka kooban yihiin. Waa xaafad runtii dad dhaqankii bulshadii haldoorkeedii ay deggan tahay. Xaafaddani waa xaafad investment lagu sameeyey oo dhaqaalo badan la geliyey. Waa xaafad ay galaan boqolaal waddooyin oo main ah oo istraatiijig ah oo ka qayb qaadan kara horumarka degmada Gaalkacyo. Saaka waxaad isugu soo baxdeen oo aad u heelan tihiin oo aad diyaar u tihiin inaad guddoomiyihiinna la shaqayn doontaan. Waxaad diyaar u tihiin oo aynu kulligeen diyaar u nahay oo inaga go'an inaynu garbaha isqabsanno, inaynu qashinka iska aruurinno, fayadhowrka inaan samayno. Waxaa nala joogtaa oo hadda ila sawiran oo halkan ila fadhiya waa dhakhaatiirtii public healthiga qayb ka mida, waa aqoon-yahankii, waa hooyooyinkii jiilka aqoon-yahanka soo barbaariyey oo ku soo dhintay. Waa hooyooyin u heelan in wax loo qabto, waa hooyooyin u heelan in nadaafaddooda laga shaqeeyo, waa hooyooyin u heelan in quruxda xaafadahooda laga shaqeeyo, waa hooyooyin u heelan in dhagaxa laga aruuriyo. Waxaad hadda indhehiinna ku arkayseen oo markhaati madoonto ah xaafaddaas waxa qashin yaalla, waxa bac yaalla, waxa macnaha yacni waa wax laga yalaalugoodo, yacni bulsho damiirkeedu nool yahay oo qayim leh oo damiir leh waxay u dulqaadan kardha ma aha. Guddoomiyaha degmada Xasan Maxamed Jaamac aniga inuu authority-ga iisoo magacaabo, awooddaas oo uu guddoomiye iisoo magacaabo, waxa weeye waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay horumarka iyo quruxda xaafaddiinna. Waxaan doonayaa inaad ila shaqaysaan.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah guddiga xaafadda Hodan iyo shacabka xaafadda Garsoor ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Guddoomiye, xaafaddan horumarkeeda way ka hadhay. Sababaha ka reebayna, haddii Ilaahay kuunahayo, waxaan u malaynayaa dadka shacabka oo xaafadda degan baa ka warqaba oo xoogaala. Annaga laftirkayga xoogaal baanu nahay. Runaantii guddoomiye, saakay waanu kusoo marsiinay meelihii xaafaddu ay ka liidatay. Haddana kuwo kale oo badan baanu ku geenaynaa. Guddoomiye, xaafaddaas waa sidaas, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Guddiyadii xaafaddan ka shaqaynayey oo muddadii lasoo dhaafay ka shaqaynayana qayb ka mida waa joogaan hadda. Waxaan malaynayaa inay laba xubnood ay saddex xubnood ay naga maqan tahay. Ayakuna waxaan jeclahay inay horumarka iyo xaafadda sida ay u shaqaynayso ay kusoo biiraan. Xaafaddan Garsoor waxaan u malaynayaa waa xaafadda ugu weyn magaalada Gaalkacyo. Waxay la mid tahay xaafadaha ugu mugta weyn uguna miisaanka culus oo ay degan yihiin dadka shacabka ee ugu tirada badan. Haddana sidaas oo ay tahay, horumarka xaafaddan sidii la rabay oogama socdo, oo xaafadaha qaar sida Israac oo kale horumarkeedu aad buu u socdaa. Waddada hadda hor taagannahay waa waddada istaraatiijiya, intaasay highwaygaabay dhabada ku tahay. Markii roobku daana waa laga go'aa.
Walow aan jeclaan lahayn halkan in laami naloo saaro oo waddadan laanista haddii Ilaahay kuu naayo laamigaas uu socdo. Guddoomiye, xaafadda Hodan oo aadka u mug weyn oo aadka u ballaaran, aad baan kuugu soo dhaweynaynaa.
Waxaa weeye xaafaddan Israac waa xaafad aada u mug weyn, xaqli badani ku nool yahay, reer Gaalkacyo barbaa ku nool. Xaafadda Hodan waa xaafad noqon kardha siday tahay haddii wax loogu qabto half London, kana dhex muuqan karta magaalada Gaalkacyo, aadna u boobaro badan, aadna u dad badan. Waa xaafad hadda si u rasan, si isu dhex taalla, xaaladeedu waa bariga dhexe. Horumarka xaafaduhu marayaan way ka hadhay. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka. Kilwa, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa xaafadda Hodan. Waxaanu kaa filaynaa waxqabad, waxaanu kaa filaynaa caqli wanaagsan, waxaanu kaa filaynaa maskax saliima oo dadka isku soo duma oo wax u qabta oo dalka iyo dadka iyo diintaba soo saara dadka jooga, oon kuu soo hiranno annaguna inaannu baallo kuu noqonno. Waanu kugu faraxsannahay, waxqabad fiican baan kaa rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.